Maanta waxaan xadhig ka jaraynaa saribadii degmada Ceerigaabo oo lagu sameeyey dib u habeyn casri ah oo si qurux badan oo sharaf leh oo nadaafadi ku jirto oo caafimaad ku jiro loo habeeyey. Run ahaantii waxaanu aad uga mahadnaqaynaa dhammaan bulshada reer Ceergaabo sida ay noogala qayb qaataan horumarka degmada. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo xooghayaha iyo xildhibaanada oo arrimahan soo bandhigay inaanu hirgelinno. Annagu ka fulin ahaan iyo ka xildhibaan ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba waxaan metelaa shacabka degmada Ceerigaabo, waxaan ku metelaa baahiyahooda intii karaanka yaga ah. Intaan imika qabannay qura kuma ekee, in kaloo ka badan ayaan insha Allah qaban doonnaa. Maxaase wax lagu qabanayaa baa taal, cashuurta ayaa wax lagu qabanaya. Bulshada waxaan ka codsanaynaa hantida idinkaa leh. Annagu time yar baa naloo gooyey, haddaanu sii noolaanno timekaa aanu joogno insha Allah waxaan ballan qaadaynaa wixii aad noo dhiibateen iyo waxaanu ku darnaba inaan wax idinku qabanno. Idinkana waxaan idinka baahannahay inaa ilaashataan tacabka iyo hantidana idinkaa leh, ka horna aa cashuurta bixisaan. Saribadda qura maaha, waddooyinkii baa socda dhinac maraya, gaadiidkii hilibka soo gurayee nadaafadda loogu talagalo tallaagada ayaa maraya. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakaale qaleen, aynu wada shaqayno. Annaguna insha Allah waa idla shaqayn doonnaa hadda iyo hadhowba. Wixii cabaatina qabtaanna waanu u dhega nuglaan doonnaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.